Soo dhow, waxaan soo istaag in yar soo dar weliba kamaradan doona isku yar dhawaan, inagu isuma dhawini, wax baqan. Waxaa hadda ila taagan oo la joogaa kusimahaaga, waxaa hadda ila taagan oo la joogaa kusimaha agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda dalxiiska, Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, Marwo Nimca Maxamed Maxamed. Waxaanu ka wareysan doonaa bal maadaama shirka ujeedadiisu tahay shirkan aynu joogno ee ah qurbajoog, shirka qurbajoog, todobaadka qurbajoogta, maalgashigu u yahay udub dhexaad, maadaama wasaaradda maalgashiga ay tahay, bal wasaarad ahaan qaybta ay usoo diyaariyeen iyo wasaaradaha kale sida ay ugu dhaadhicinayaan ama ay ula shaqaynayaan qaybta maalgashiga. Nimco, kusoo dhow barnaamijka ee TV Qaranka Somaliland.
Dhawahay walaal. Horta wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadahan ka socdaa. Sida aan anagu maalgashadayaasha usoo jiidanayna ama aan uga dhaadhicinayno, waxaa ka mid ah waxaanu leenahay buugga hagaha maalgashiga, kaasoo koobsanaya sectorskii muhiimka ah ee la maalgashan lahaa, opportunitieskii ka jiray wadankeena. Marka buugga hagaha maalgashigaanu leenahay. Waxaa kaloo noo dhammaaday xeerkii maalgashiga isna ansax ah oo diyaar ah, xeerkii warshadaho isna diyaar ah, public private partnershipkii oo isna xoog u important ah oo imika maraya jaranjaradii u dambeysay golaha noo yaala, golaha wakiilada. Marka waxaanu leenahay kusoo dhawaada wadankiina, wadankiiniyo diyaar ah, buugga hagaha maalgashiga oo idiin diyaar ah, wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaho iyaduna gacmo furan idinku soo dhaweyneysa. Waxaa kaloo idiin diyaara industrial zoneskii loogu talagalay dadka wadanka maalgashanaya in la siinayo dhulkii oo u bilaasha, site ku habboon warshadaadii. Marka soo dhawaadaan leenahay diasporada.
Waay Nimcoy, waxaa jira xeerarka ku saabsan xagga maalgashiga qaar sida shirarka iyo ay sheegayaan qurba joogtu mid aan dhammaystirnin baa jira, saa aduba sheegtay. Marka Soomaali muxuu ku noqonayaa public partnership, macnihii xeerkaan dhammaystirkan?
Xeerka isgarabsiga dowladda iyo dadka waa uu dhammaystiran yahay. Golihii baarlama, golihii wasiirada wuu ansaxay.
Maxay iska garabsanayaan dowladda dadka bulshada?
Waxay iska garabsanaya, tusaale ahaan aan kuusoo qaato oo kale, DP World oo kale waxaa wadale dowladdeena iyo shirkadda privateka ah. Iminka oo kale haddii la doonayo, wadamada adduunku wuxuu ku horumara isgarabsiga dowladda iyo dadka. Marka maalin dhaweydna awareness baanu sameynay, waanu qabanay public private partnershipka ka hadlaya, kaasoo aanu dadkeena ku wacdigelinaynay xeerkan ama maxaan ku dhaha siyaasaddan faa'iidaday waddanka u leedahay, sida ay maalgashadayaal usoo jiidanayso, si ay hantidooda safe uga dhigayso inahaas.
Qaybaha ay qurba joogtu maalgashanayso maxaa ka mid u diyaariseen? Waddanku wuu badan yahay meelaha maalgashanaya, maxaa diyaariseen?
Waxaanu diyaarinay waxaa ka mid ah agricultureki baa ka mid ah, oo beerihii waddankeena inaanu kaga maarano khudaarta banaanada inooga soo galaysa. Waxaa ka mid ah inaanu warshadaheennii wax soo saarkeennii kobcino, oo important ah in warshado badan waddankeenii laga sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah in hadday dhankii furnitureka tahay, guryihii la dhisayay tahay, ay de kusoo dhawaadaan waddankoodii hooyo waa u baahan yahay, hantidooduna safe bay noqonaysaa. Xeerarkii waa noo dhammaystiray.
Wasaaradaha ay khusaysa arrimaha aad sheegtay ee maalgashiga lagu sameynayo, wasaaradda beerahoo kale, wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda ganacsiga, sideed u kulansiiseen ama u fududeynaysaan xidhiidhka ka dhexeynaya qurba joogta iyo wasaaradaha?
Maadaamaanu nahay annagu wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, waxaanu line ministry leenahay wasaaradaha ay tradeka ka mid tahay. Wada shaqayn baa markaa ay ganacsigu ka mid tahay, wada shaqayn baa markaa naga dhexaysa. Markaan anagu qofkii maalgashadaha register garayno oon soo dhaweyno oon siteka ku qanacayna u register garayno, dan markaa toos hadday macdan tahay ama ay ganacsi tahay, iyagaan toos ula xidhiidhinna, qof baanu raacinna, sida ugu easysan baa hawsha loogu dhamaystiraya.
Waad mahadsantahay, Nimco.
Adigaa mudan, walaal.